Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyeyba magaalada Ceerigaabo ka waday olole magaalada Ceergaabo lagaga saarayo xoolaha ayaa maanta waxay baabiisay qalwooyinka iyo sidoo kale sandaqadihii lagu xirayn jiray xoolaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo gebi ahaanba istiradhada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ka gurtay sandaqadaha iyo qalwooyinkaasi. Waxaana howlgalkan dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay ka wado gudaha magaalada Ceergaabo warbixin ka bixiyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Maanta waxaa si rasmiya u bilaabmay shaqadii bilicda degmada Ceerigaabo. Shalay shacbiga reer Ceergaabo waxay ogaayeen in riyihii la xereeyey si magaalada nadaafadeeda loo ilaaliyo. Saakana ciidamadii buliiska iyo shaqaalihii dowladda hoose waxay si fiican uga shaqo galeen xeryihii lagu xereyn jiray riyaha. Shacbiga reer Ceergaabo waxaynu u sheegaynaa waa inaynu kala garanno magaalo iyo miyi. Magaalo qurux badan oo nadaafad leh, saaka wixii meeshan laga gurayay haddaa arki lahaydeen aad baa u yaabi lahaydeen. Walaalayaal, aynu isla fahanno muwaadinnimada sida sheegay tahay. Annaga ujeeddo gaara kama lihin, waxaynu rabnaa bilicda magaalada. Magaalada waynu dhiraynaynaa, 5000 oo geed baynu ku beeraynaa. Magaalo giriina oo qurux badan ayaynu rabnaa inaynu magaalada ka dhigno oo laamiyadeeda furro. Dhowaanna insha Allahu tacaala waddooyinkeeda waynu furaynaa. Markaa shacbiga waxaanu ka codsanaynaa, annagu xildhibaanadiinnii baanu nahay, kuwii aad doorateen baanu nahay. Tacaddi ma rabno, in laydinku tuntona ma rabno, in dadka xoolahooda lagu tacadiyana ma rabno, laakiin waxaynu rabnaa si quruxda iyo bilicda magaaladu inuugu soo baxdo inaynu isla fahanno, isla qaadanno Ceergaabo qurux badan.
Maanta u sheegaynaa dadweynaha degmada Ceerigaabo inay noo bilaabatay bilicdii magaalada, iyadoo laga shalay aynu xeraynay riyihii, maantana aynu ku jirno howlgalkii xeryahooda ama qalwooyinka ama sandaqadaha, qofba sidii u yaqaano. Dadweynaha reer Ceergaabana si wanaagsan bay noola shaqeeyeen runtii oo 100% ah. Wax dhibaataay ma jiraan. Dadku shaqay rabaan, magaalo qurux badan bay doonayaan, laamiyey doonayaan, horumar bay doonayaan. Marka waxa weeyaan wax dhibaataay ma jiraan. Waxaynuna ka shaqaynaynaa haddaynu nahay shacabka iyo xildhibaanada sidii ay magaaladeennu u qurux badan lahayd, horena ugu mari lahayd, waddooyin furanna u heli lahayd, ee loona dhirayn lahaa. Dhibaato badan bay xooluhuna ku hayaan, waa nimcooley, laakiin maaha halkan halkii xoolaha lagu dhaqan jiray. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha ciddii xoolaha ku taxalluqda, waxaanu leenahay xoolaha inoo saara, beeraha inoo geeya, magaaladana inoo ka saara, dantaana inoo ku jirta.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.